Geeyey walaalkii saldhigaa ugu tagay. Markaa saldhiga ugu tagay isagoo oynaa dhahay indhahaygaa ficil iga reebay. Markaasaan waxaan ku iri aniguna hadda wax lacaga ma hay, lacagta dukaan badeecay ku jirtaa oo dukaanaan kusoo wada adeegsay u dhanta. Markaas waxaan ku iri anaa kuu raadinaya dadku caawiyo. Bilada waa tegay, siciidlooni waa ku laabtay. Markaas waxay dhaheen yoo yahay walaalka waa reer Xaaji Saleymaana iri u geeyay dhaheen waa taqaanaa dadkooda meesha ay joogaan. Annaga adigaan wax ku siinay, ilmahaas yarka agoonka wax kugu siinay, annaga dad kale wax ma u qaban karno, dadkiisa u geey. Sidii aa uga soo tegay, aan gariiqaan ugu imaaday, aan adiga kugu soo wareegtay. Anigana hadeertaan aan kula hadlaya taleefankayga nus doolarka iigu jiro hooyaday aan ka qaata hadeertaan. Dukaankayga waa dukaan iska yiriis oo lacagta dhan dukaanka hamarta kusoo wada adeegaan geliyey. Dadka villadana waa iga sugaan, waxay dhahay dukaankan aaway, waa kusoo wada adeega dukaankaan geliyey. Ee waxa aniga aan walaalkay ka xasdaaya ma aha. Xiritaankiisa iyo dukaankana laba ay u kala horreeyeen.
Okay, qolkii Cabtaajir tagtay, qolkii Cabtaajirna waa tagtay.
Kow asagaan ka bilaab waay hore ahayd waxaas oo dhan.
Caawa inta hadda la bilaabatay TikToka adeegu bato waa 3 bilood.
Ma ahan 3 bilood, ma ahan 6 bilood waaye. Abtaahir, aniga walaalkay wax kama xasdi lahayn shil. Aniga haddeertaan aniga waxaa inta ku taaganaa halahaan ceeb halahaan.
Wallahi Adeer, ani been ma aqaano. Fiiri, aniga iska dhaaf walaalkayga, qof familkayga ah oo indha la'aan oo lacag haysto kama xasdaayo. Wada dhalashadiina iyo nasabnimadiina Dad badan oo halkaa igu yimaada habargii sheegto shakiyaa ku jira.
Aniga ma ka xasdi. Ka xasdi.
Say ku dhici kartaa inay dadkeena indha la'aadaan, idinkana aad u weysaan walaalkaa 20 sano $100 loo waayo?
Maya. Aniga adeer, aniga naftirkeyga ilmahayga xaajigeyga wuu iga dhintay. Aniga ilmahaas yarka agoonkaa naftirkeyga haysta, adeerkeygaan dulsaar ku ahaa. Guri waxaan deganaa qaraabadaa iska deganaa, ma fahanti? Halkaasaa cunugeyga xataa caano uma heli karin, adoo xanuunsada xataa daawo uma heli karin. Sidaasay aniga villada wax ii siiyeen. Walaalkeyga iyo xilligaasna way kala dugnaa, anaa dhibaateysnaa. Xitaa haddaan xanuunsada xataa wax isku daawey ma haysan.
Okay, inaan kiiskan drop garaynaayo iyo inaan sii wadaayo shacabkan bool dhigayaa.
Ilaaha rabta abti.
Drop garay kiiskan, qosolka weeye ee Wadna waa ooyinta.
Ay.
Drop garay waa qosolka, kiiskan tuur laal. Okay.
Abti Daahira, waa ku baryaa, laakiin ha tuurin. Walaalkeygii aniga iskuma xirnin. Asaga waa nin maskiina, indhahaasaa laga haya. Hadeertaan waa ku tusiyey waraaqadaha oo dhan, 30% oo wax ka arkaa, si kale wax uma arka asaga. Wax yaroo hadeerta adiga aana siisidoo baaritaankiisa oo maxaa la oran jiray daawadaas loogu soo gato 300 oo doolar keliya waaye.
Aniga inta la'aan lacag ku siiyey, anaa jabka kaa siiyey, sax? Aniga waxaan jeclaa qof kasta oo Soomaaliya oo mediga inaan caawiyo.
Haa,
Maxay tahay sababta aniga walaalka wax uu quuraayo?
Haa.
Anoo maanta 230 igu jirta adiga aan wax kuu siinayo, adigana adoo saddex ku qaato walaalkaa u siinin. Waxyaabaha qaladka idinku nacaayo waaye. Fiiri, aniga ya maanta waxaan ku dhihi karaa marka ay tiri waxaa tiri lacag dhanna ma soo marin weligeen, lacag ma arag.
Kuwa raashinay ku jirtaa lacagta kasoo raashin ma
Waxaan ku dhihi karaa telefoonka lacagtaa ku qaadato maxaa walaalkaa ugu dooyi weys? Kuma dhihin, kulama murmin, luuq iimow kuma dhihin, baaris kuma gelin, lacagan ku siiyey. Fiiri adar macaan, annaga waxaa waaye inaan nasabnimo ku shaqeyno. Adar, ilaah ka baqa.
Waa kusoo baare.
Fiiri, meeshaan okay.
Waa kusoo baare.
Dadki waa kuwa inaan kiiska wado waa kuu codeeyey, laakiin go'aanaan qaadanaya. Dhakhtarka muxuu ku dhahay? Iga sheekay.
Waan ku baryaa abti.
Dhakhtarka muxuu ku dhahay? Iga sheekay.
Dhakhtarku wuxuu dhahay walaalkaaga waa la soo daahdeen, aragtidiisa aaday u yar tahay, 30% waaye, inaa mar hore keentaanay ahayd. Haddeertaana 3 biloodaan daaweyneynaa, waana maxaa la oran jiray 3 biloodaan daaweyneynaa, 15 biri kastana isbitaalku imaana daawada loo bedelaa. 3 bilood kadib waxaa lagu sameeya waxaa anaa go'aansanayo yiri in qaliin ay tahay iyo in ookiyaalo loo xiraayo markii caafimaadkiisa aan fiirino. Saasuu idhahay.
Okay, bil kasta isbitaalka dhakhtarka indhaha bil kasta meequu naga rabaa?
Walaalkayna saasuu wax
Bil kasta meequu naga rabaa?
15-ka beri uu tagaa, 15-ka beri uu tagaa, 15-ka beri 50, 15-ka beri kale 50 oo baaritaanka Oo indhahana waa lagu celinaa, daawana waa loo soo qoraa.
100.
Haa.
Okay, 100 bishi 100.
Bishi waa 100, bishi waa Haa.
Haye. Bisha kale haddana 100.
100. Bisha ugu dambeysa 100.
Bisha kale. 300. Okay.
Ah, kadib waa la fiirinaa.
Adiga transportkaaga meequu noqonaa?
$2 le waaye.
Okay, wiilka haddaan asaga caawinayno wax sii hayno, maxaan sii haynaa oo oo intaas 3da bilood baarista u socoto nafaqadiisa maxay noqonaya aan sii hayno, cuntiis ku gadanayo wiilka?
Haa. Asaga hadda reerkiisa waa iska cunteeyaan, mar bariiskooda iska karsadaa, mar baastadooda iska karsadaa. Saasaan kusoo arka aniga habeen hore. Quraaca xaafadda lagama karinin, qada iyo qadiyo casho isku bixis lay karsadeen, ma og.
Okay, wixii transportkaaga iyo cunuga caawitaankiisa anaa ku siinaya, dhegeyso.
Naagtiis umul waay.
Wiilkaas lacagtiisa anaa aruurinayo, telefonkiiaan ku aruurinaa.
Haye. Haye.
Isbitaalkaan la xiriiraa, bil walba anaa beegaraynayo.
Haye. Haye.
Haddii qaliin la yidhaahdana anaa bixinayo markaas inta aruursho. Arrintaas say kugu tahay? Say kugu tahay arrintaas?
Okay, waxba kama qabno.
Okay, faataxda noo akhri, faataxda noo akhri. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Waa beelo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Alxamdulilah.
الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أقبل، الله أجيب. أنت حنوص الله عافية، أنت باهنا إلهي سبحانه وتعالى هباهي ترو سي gacantiisa weyn tahay, risaaqad waa sacasiiyey. Inta waalidkood dhimatana Allah u naxariisto. Inta waalidkood dhintay, maanta waa jimco, inta waalidkood dhimatay qabriga Allah u waasiciyo, nuur Allah u geliyo. Inta xanuunsan iyo inta awlaadda ka xanuunsan tahayna caafimaad Allah siiyo. Inta indhala aragga Allah u soo celiyo. Inta dhigala dhigaha maqalka Allah u soo celiyo. Ilmaha autismka qabee Soomaaliyeed Allah caafiyo. Dalka iyo dadkana cadowga Allah ka qabto. Waa maanta waa jimco, haddaa aamiin dhahdeen Ilaah waa naga aqbalaa. Dad islaam oo isu yimidaan nahay insha Allah. Waayahay, waxaan kaa rabaa adiga marka waxaa isiinaya nambarka wiilka aa ii soo qori. Hadda waxaan kaala soo hadlayaa nambarkii, ma fahamta? Nambarka wiilka ayaad ii soo qori.
Haye.
Markaa wiilka nambarkiisa ii soo qorto, aniga wiilka kaamira ka wada hadlayna.
Haye.
Okay, waxaa idinka rabaa inaa ii soo qortaan 565600 furashana.
Okay.
Waxaan rabaa $600 oo qaaraana inaan aruurino, ama $500 ama $400 inaan aruurino, oo ah 3 bilood oo min $100 ah iyo wixii kale asa aan ku kaalmayn karna wiilka sindhaha la. Ha, waxaan rabaa inaad soo wada qortaan hal mar furashan 56 56. Ha. Furashan 56 56 00. Tiim sadaqo, hal mar aan gacanta wada saarno, hal mar aan gacanta saarno. 20 daqiiqo saan barnaamijyada maxkamadda u galno, 20 daqiiqo aan ku caawino wiilka sindhaha la. Qofkii raba inuu waalidkii sadaqa ula baxo, ilmihii sadaqa ula baxo, asaga sadaqa la baxo, qof indhala oo indhihii loo hagaajinaya weeye. Marka wixii aan ka qaban karna aan ka qabanno.